Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada aan idin hayno waxaa ka mid ah Somaliland oo mar kale ciidamo ku daabushay gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasi oo dagaallo ay ka soo cusboonaadeen. Warka ayaad ku daawan doontaan. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ee qabsadeen degmada Awdheegle oo ku wajahan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waan idin haynaa faahfaahino ku saabsan. Qodobadaas ayaad warka ku daawan doontaan. Haddii janalku idinku cusub yahay daawadayaal, subscribe ha idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo dhan. Ciidamo fara badan oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ay gaareen deegaano ka kala tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey xiisado colaadeed ay kasoo cusboonaadeen. Ciidankan ayaa la sheegay in ay qaarkood gaareen magaalada Laascanood ee gobolka Sool, halkaasi oo tiro ka dhowr jeer maleeshiya hubaysneed ay weerareen. Sidoo kale ciidamo kale ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasi oo lagu soo waramayo in fariisamo ay ka samaysteen goobahaasi. Ciidankan ka socda Somaliland ee gudaha u galay deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa ujeedadu waxay tahay, sida aan wararka ku helayno, sidii ciidankaasi ay u caabin lahaayeen ciidamo kale oo ka tirsan Somaliland oo goobahaasi ku sugan, kuwaasi oo weerar joogto ah la kulmaa. Somaliland waxaa culeysyo kala duwan ka haysta jabhado hubaysan oo ka aasaasmay gobolada Sool iyo Sanaag, kuwaasi ay hogaaminayaan saraakiil horey ugu goosatay Somaliland sida Korneel Caari iyo sidoo kale saraakiil kale oo dhowaan ka goosatay Somaliland. Somaliland horey waxay sidoo kale dagaal kula jirtay maamulka Puntland, waxaana siyaasiyiintu ay sheegayaan in Somaliland ay haatan ku fishilantay arrimaha amniga gobolada Sool iyo Sanaag. Weli waxaad daawanaysaan warkeenna. Bal haatan haddii aynu eegno halka iyo gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee maalintii shalay la wareegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu soo waramayaa in ay halkaasi fariisamo ka samaysteen. Saraakiil ka tirsan ciidankaas oo la hadlay warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho ayaa u xaqiijiyey in ciidanku ay sidoo kale gaari doonaan deegaano kale oo u dhow degmada Awdheegle si halkaasi ay kala wareegaan xoogaga Al-Shabaab. Dagaal shalay ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya waxaa u suuro gashay in halkaasi ay kala wareegaan xarakada Shabaab muddo dhowr sano ah gacanta ku hayay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada howlgallo kala duwan oo ay kula wareegayso deegaanadii degmooyinka gacanteeda ka maqnaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey tallaabada ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ay kula wareegeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaanka ayaa dardaaran u jeediyey ciidanka, waxaana uu ka codsaday inay u tiraan maatida ku nool goobaha ay gacanta ku dhigayaan sida degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa sidoo kale saraakiisha horkacaysa ciidamada waxa uu ka codsaday in ay sidoo kale ka hortagaan maleeshiyaadka hubaysan ee magacdilaya sumcadda ciidanka, kuwaasi oo uu sheegay xildhibaanku in mararka qaar ay isbaarooyin dhigtaan, dadka rayidkana ay dhibaateeyaan.
Cabdifataax, runtii dowladda federaalka dadaalka muddadan dambe ee dhismaha ciidamada, tababaradooda, runtii dib u habeyntooda, ilaalinta xuquuqdooda iyo isxilqaanka intaba iyada ay siinaysay dhismaha ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba xoogga dalka, ciidankiisa lugta iyo kuwa maaragtay islamarkaa iyagana kaabaya dhinac kasta, waxay ahaayeen wax bulshada Soomaaliyeed yidilo weyn runtii iyo rajadii runtii in muddo ah ee ka maqneed ay soo celisay, sababtoo ah hanaanka ee tababareed iyo sida ciidanka marka ay soo baxaan howlgalkooda uu yahay ayaa waxay u muuqanayaan sidii astaamaha ee lagu yaqiinay ciidan ee Soomaaliyeed ee aan soo aragno oo tababarkiisa ka sokow disiblinkiisa iyo ujeedada iyo mas-uuliyadda isaga ee runtii xambaarsan yahay sidii loogu talagalay u gudanayaan, ayagoo runtii tijaabada hadda ee gobolka Shabeellaha Hoose ee ciidamadaasi howlgaladooda laga dareemi karo wax weyn inay iska bedeleen qaabkii ciidamada qalabka sida ee waagii hore loo howlgelin jiray oo habqanka ahaa, oo meelihii ayaga inta ay tagaan xataa haddana aan kusoo Aanaynin oo ay ahayd.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxay la wareegeen deegaano kale oo ay ka mid yihiin Sabiib, Caanoole, Bariire iyo kuwa kale, waxaana ciidanku ay haatan ku wajahan yihiin deegaano kale hor leh oo ka tirsan isla gobolka Shabeellada Hoose, sida ay sheegeen saraakiisha militariga dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV, akhyaarta qiimaha naga mudan, way naga intaa. Mahadsanidii.